Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud oo ka mid ah isimada Puntland, gaar ahaana isimada Sool, Sanaag iyo Cayn, ayaa waxa uu raaligelin ka bixiyey hadal uu dhowaan ka sii daayey warbaahinta, kaasi oo uu sheegay in si cadhaa uu hadalkaasi uga yimi. Waa kan Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud oo arrimahaasi ka hadlaya.
Aan iga dhab ahayn mid ragga heesaabaa salaad bilaabadoo markaasay ku qodqodeen. Markaasuu wuxuu yidhi, tukashada salaadiyo tus maxay igu arkeen toobadkeeni moodey wala aan tuuri labadaba tayd iskaga noqon buu yidhi, aan tuuri labadaba tayd iskaga noqon. Qaar buu ahaa. Hadda hadal aan hadal daw jid ahayn oo cadha keentay oo aan aabijitoona u lahayn oo yeeli karayn oo aan iga dhab ahayn, xoogaa maamulkan qaarkood u cadhooday hadal aan idhi dadka Puntland iyo waxay quseeyaan oo dhan, Soomaalida oo dhan, maamulka Puntland, qabiilada Puntland dhistay, wixii danaynaya oo dhan, dal iyo dibad, isimada, cuqaasha, madaxweynaha, xildhibaanada baarlamaanka, dhammaan waan salaamayaa. Salaanta salaamaya, salaanta islaamku xaqa ah baan ku salaamayaa. Salaan ka bacdi, hadal cadhayga habeendhoodaan yar cadhooday, xoogaa waxaan diiday soo baxeen baan hadlay. Waxaan Hargeysa qabanayaa waa been, shalay raatoonna ma leh, weliga qaban maayo, haddaan dhinto laygu aasi maayo, anoo loo la qaban maayo. Ninkii u bogayew taa ka sabir, kii ka naxayowna diidanayowna ka basko. Hadal cadha keentay buu ahaa oo yar gudaha iyagaa maaha, hadal ujeeddale maaha. Hargeysana anoo nool la tegi maayo, haddaan dhinto laygu aasi maayo. Hadal khalqi badan dhegaysanaya weeye. Halkaan ku soo koobo, hadalkaa layga keenay hadal cadhaa buu ahaa. Aan Puntland ka tegi maayo, dadka dhisay iyo dadka dhistay iyo waa danaynaya iyo waa la wadaaga, aan Puntland midna ka tegi maayo ee waa iga kaxayn. 10 ninkinoo dhisay ama 20kii baan ka mid ahaa, aniyo afar kalaa nool. Maanta inaan ka baxo oo xumaan iyo waxaan waajib aan ku weysaysto laygama sugo. Waa ka noqday. Kii kuboorkaas iyo kii diidan iyo kii ku farxayowba waa been weeye. Anigii weeye, Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud weeye. Anigu nin Puntland baan ahay, Puntland rag dhisay baan ahay, rag ku dagaalamay baan ahay, raggii hirgeliya baan ka mid ahay. Marka maanta inaan anigoo cimri jooga kaadi ku weysaysto ima suura gasho. Kalif rabbiyow, igu kalifin. Hadalkaas wasal raatoona male, anaana idhi, cid kale ma oran, anna waa ka noqday.
Geesta kale, kulanka waxaa iyaguna goobjoog ahaa qaybo ka mid ah isimada gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, iyagoo iyaguna geestooda raaligelin ka bixiyey hadalkaasi. Waxaana garaadada halkaasi ka hadlay ka mid ahaa Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe Duraan iyo Suldaan Siciid Cismaan Cali. Waa kuwan isimada oo iyaguna arrimahaasi ka hadlaya.
Cadhadaas waa la sheegay kolley, cadhadana waa waxaa marka aadan u soconin way keentaa. Waxaan leenahay garaad, Allah ku barakeeyo, waa mahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo. Cadhadaana Alla inaguma soo celiyo. Danaheennana insha Allahu tacaala waa u midoobaynaa dal iyo dibad iyo meelaynu joognaba. Taladeennu waa midnimo insha Allahu tacaala, midnimaa inoo ballana. Aad baa u mahadsantay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waad maqlayseen Garaad Saleebaan Garaad Maxamed kelmaddii uu yidhi oo uu raalligelin ka bixinayey. Waxaannu annaguna na soo uruurisay arrinun iska yar cadha keentay oo waxyaalaha doorashooyinka iyo waxyaalaha jira wax yaroo fidmo ka dilaacay bay ahayd. Wuxuu hadda ku hadlayna waad maqlayseen, wax ku jirana maahane wuxuun doorashooyinka dhexdooda cabatinno uun haatan laga cawacwaday dhexdeeda unbay ahayd.
Waxaannu ka raalligelinaynaa wixii arrintaa ka dhegataagay oo haatan dadkii Puntland wada lahaa iyo ismada haatan beesha iyo qabiilka meelay joogaanba, wixii arrintaasi haatan su'aalaha naga weydiinayey raalligelin buu dee garaadkii ka bixiyey, annana waa ka bixinnay. Haddii Ilaahay kuu ronyey, sidaa uu sheegayaana xaajadu iska tahdo, arrintu wax ku yimid uunbay ahayd waxyaalo arrimihii doorashooyinkiiyo ku saabsan. Haatanna garaadkii waad maqlaysaan siduu u hadlay. Sidaas waa taageerada iyo sida runtii jirtaana. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, waa sidaa, waxba ugama dambeeyaan. Intaasaannu idiin sheegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Garowe.